Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyay kamaldaariga. Nimanka Liverpool ahaa oo kusoo laabtay wadada gulaha, Tottenhamna garaacay. Yaa ninkii Salah qudhiis waa wacdaray runtii. Liverpool waxay yidhaahdeen waaryaha libaax qoyo bisdah moodina oo nimankii guuluhu bay la yimaadeenoo. Waxaan eegi doonaa Arsenal oo ku dacdacsanaysa dhammaan kooxaha Premier League ayaanu eegi doonaa, iyo kooxda Chelsea gaar ahaan oo ay jaabajaabay ka dhigeen maalinta. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta kala isugu ciyaartooyga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta nusoo dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. War waxay ahayd maalin kale oo ciyaareed oo aada u xiiso badan kadib markii Arsenal ay jibaalkeedii falatay oo ay ku kala baxeen nimankii maxay ahaayeen Chelsea oo galab galab ahaa. Yaa Liverpool ayaa la eegaya, ma ogtahay, iyo Manchester United. Yaa nimanka Liverpool derby ciyaarayeeno. Liverpool waad ogtahay maalinta la yidhaahdo yaa haddii maanta lagu garaaco xilli ciyaareedka uu dhammaanayaa, way soo laabanayaan. Maalin City bay la ciyaarayeen, haddii laga badin lahaa seasonkooda uu dhammaan lahaa iyo way badiyeen. Maantuna Spurs bay garaaceen, inkastoo dhammaadkii ciyaarta aada loo weeraray loo weeraray loo weeraray. Liverpool waa diiday warkaas. Yaa marka Reds waxay 2 gool iyo gool ku garaaceen nimanka Antonio Conte Warawow. Yaa Conte Warawow qaba kooxdiisii waa la garaacay, iyadoo Mo Salah qaybta hore waa nimankan laba ka dhalin runtii. Kane ayaa hal gool soo celiyey. Wax badan bay isku daynay goolkii xijiyaan xijiyaan xijiyaan, no, waa laga diiday. Taas waxay ka dhigtay Liverpool in ay hadda gacanta ku dhigtay xilli ciyaareedkan guushoodii ugu horeysay ay kusoo gaarayaan kulmada aweyga ama banaanka. Yani Liverpool seasonkan ma la arkin in garoon kale kusoo badiyaan xilli ciyaareedkan. Waxaa la ogaaday keliya inay garoonkooda Anfield ku gaadgaatami karaan. Manu ahayn xilli ciyaareed ay xataa garoonkan intay tagaan guul intay kasoo qaataan hashac lama dhihin. Markaan baa ugu horeysay seasonkan Premier League oo ay kulan banaanka guul kusoo gaarayaan. Liverpool kulmadii banaanka ay kusoo ciyaareen xilli ciyaareedka Premier League, Fulham bay la soo ciyaartay 2-2, United bay la ciyaartay 2-1 looga badiyey, Everton bay la ciyaartay 0-0, Arsenal bay la ciyaartay 3-2 lagu soo garaacay, Forest bay la ciyaartay 1-0, Tottenham bay markaan la ciyaartay weyna ka badan ugu dambeyntii. Marka waa guushii ugu horeysay oo ay Klopp wiilashiisu gaarayaan kulamada aweyga ah ama banaanka loo yaqaan ama garoonka lagu soo ciyaarayo. Weliba guusha tan Liverpool waxay imaaneysaa xilli ay ciyaaro yaab leh Liverpool soo qaadatay. Tusaale ahaan Leedsaa soo garaacday, Forestia soo garaacday, haddana yacni macnaha iskuma xigin, laakiin yaabyaab bay leedahay. Feri Tottenham iyo waxaa la garaacay Man City ay garaaceen, waxaana kasoo badiyey Leeds iyo Forest baa ka badisay. Marka Liverpool waa sanad ama kaaga, yacni kuwii weynaa bay iska celin kartaa, ilmihii baa ka hoos bixinaya. Marka calaa ayi xaal habeen bay qaateen. Maxamed Saalax uu qaybtii horeba laba ley gool ku turtay, waana ninka afar gool dhalinaya afartii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Saalax waxay ku jirtaa Tottenham kooxaha ugu jecel yahay, iyada iyo Manchester United, waxaanu mid kasta ka dhaliy wax ka badan 10 gool. Labada kooxood waa kuwa ugu haysto weeyaan waayihiisa ciyaaraha. Man United iyo Tottenham waa labada koox oo mid kasta uu ka dhaliyay 10 gool iyo ka badan. Imika wuxuu marayaa 125 gool uu ka dhaliyey taariikhda Premier League, waana in lamida intuu dhaliyey Nicolas Anelka. Hadda 16 ciyaartoy ayaa taariikhda ninkan ka gool badan Premier League. Midda kale, seasonka wuxuu marayaa goolkiisii 14aad xilli ciyaareedka tartamadoo dhan. Waxaa keligii kaga gool badan ciyaartoyga Premier League ka ciyaara tartamada oo idil goolasha laga dhaliyo Haaland oo maraya 23 gool, Maxamed 14, Kane isagana 12 gool ayuu marayaa. Malaha markaad labadooda isu geyso Haaland ha garaacaan goolasheedu. Yacni labada nin ee ka dambeeya Haaland 33 gool maraya, midkaa 14 dhaliyay, midkaa 12 dhaliyay, yaa saddex gool bay dheeraanayaan. Macnaha Haaland wuxuu noqday nin mashiin buu noqday Sisako. Marka Salah waa ka iyadoo Liverpool ay unbeaten tahay 212dii ciyaar Premier League oo ay qaybta koowaad hoggaanka qabteen. Liverpool waad og tahay markay qaybta koowaad laba gool ay, yacni Liverpool nimanka la yihahdo, waad og tahay markay qaybta koowaad ay hogaanka ciyaartu qabtaan, ya waad og tahay in Tottenham nasiib u baahneyd. Maxaa yeelay taariikhda Liverpool 112 ciyaarood oo hore Premier League ay qaybta kood hogaanka qabteenba Liverpool Premier League marna guuldar Liverpool maanu soo gaarin. Midda kale, way ka helaan nimankan la yihahdo Tottenham, maxaa yeelay Liverpool 10kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo ay Tottenham la ciyaareen, yaa saddex bareejo mooyaane intii kale waa ay garaaceen kuwa kan. Marka Reds 10 ciyaar isku xiga ay Spurs hadda yacni unbeaten tahay oo aan laga badinin markay Spurs la ciyaarayaan. Waxay noqonaysaa tan markii ugu horeysay tan iyo 1936dii in Liverpool 10 ciyaarood unbeaten ay ahaato markay Spurs la ciyaarayso. Weliba Jordin intuu kanu tababaru yahay Tottenham markuu ka hor imaanayo rikoor fiican buu ku haystaa. Weligiiba hal jeer bay kunu guuldaro ka soo gaartay Jermaliyaabigu. Caawa waxaan arkay isagoo "Yes, yes, yes" ayaan tan laga nastay waraawu qabaa ninka kan. Ya waa nin toroba spirit ah. Ya caawa yes tuu la waashay, yaa sanad buu yes yes horyaalka ku qaadayo. Caawa Spurs markuu garaacay beryahan baa laga sheegay kooxdiiso, wuxuu leeyahay libaax qoyay bisadaha moodina. War haddaanu qoynay ha malaynin inaanu bisadnahay, waar weli libaax baan nahay, baynu waa nool nahay. Kulusevski waa nin khatar badan runtii. Markuu Ingiriiska yimaado wuu la qabsaday, markuu bedel kusoo galay durba caawiye goolkii Harry Kane.
Antonio seasonka ku xuntaa markuu la ciyaaray lixda saraba warar buu ku jiraa. Tottenham waxay la ciyaartay Liverpool, waa laga badiyey. United bay la ciyaartay, waa laga badiyey. Arsenal bay la ciyaartay, waa laga badiyey. Chelsea bay la ciyaartay, bareejo bay la galeen. Anigu waan ogahay ya hal koox bay jecel yihiin. Ya raalli noqda reer Man City, laakiin daacadda idinka idin jecel yihiin. Hadda fiir, intaan wuxuu kasoo qaadi weyn soo ma ahan, bal iyaga sita ha ciyaaran. Kama shakinaya awoodda Man City ay leedahay, laakiin waxaan ka shaki ogahay mar kastaba in nimankan ay ka bitibadin nimanka ninba dhinaa loo hayaay. Fiiri, ninkii Tottenham wax Liverpool wax ka qaadi weyse, waa la garaacay. United wax ka qaadi weyse, waa la garaacay. Arsenal wax ka qaadi, waa la garaacay. Chelsea bay laba laba galeen. Meel ku qor xasuuno hadalkayga. Yaa lixda sare mid kastay la ciyaareen jugtaa laga geliyey, yacni kuwa u harsan Man City u dhiman, waan arki doonaan runtii. Laakiin nimankaas, nimankan aad bay ugu hoos bixiyaan oo nimankan Conte wato nimankaas waa jecel yihiin. Marka waa ka waaryahay nimankii Man United baa ina la garaacay oo lagu garaacay 3 gool iyo gool. Waxaana kaa yaabinay lahayd maantu maalintii ugu horeysay Cristiano kabtanka laga dhigay, maalintii odagu loo cimaamaday xitaa maradaa ka dhacday. Odagu waxa weeyaan aan ooy buu ku jiraa halka maalin oo loo cimaamaday, kabtan loo xiray, kooxdii jawaan ay qaadatay goola. Oo weliba waxaa kaa yaabinaya Man United 11 daqiiq markay ciyaartu maraysaba laba gool baa lagu lahaa. Red Devils waa la garaacay, 3 gool iyo gool baa lagu garaacay. Cristiano maalintuu kabtan noqday markii ugu horeysay Man United tan iyo bishii January lasoo dhaafay ee sanadka horaantiisii, odoo guuldaro qaatay. Isaga xataa waxaa la arkayay isagoo ceejinaya Mings. 3 gool iyo gool baa looga badiyey raggii reer Fanay ahaa. Marka baryahaasay u roonaayeen yaa maradhacii baa kusoo laabtay cidda. Marka odagu waxaa la arkayay mar uu mataqaanaa feeri gaaray Mings oo xataa red card uu ka badbaaday. Runtii waxaa la arkayay ninka isagoo ceeji la dhacaya. Cristiano rekoor fiican buu ku lahaa waqtigiisii hore Man uu markii hore usoo ciyaari jiray Aston Villa, laakiin iminku uu ku wareersan yahay. Berigii Man uu markii hore usoo ciyaari jiray Ferguson, yaa ciyaar walbuu Aston Villa kaga hor yimaaday isagoo Man United ah wuu garaacayay. Hal mar buu bareejada weligii, inta kale wuu garaacay. Laakiin markuu hadda dib ugu soo laabtay, laba jeerba waa uu ka hor yimaaday kuwa kaa, waa la garaacay. Tani markuu kooxda dib mar kale ugu soo laabtay. Marka weliba Aston Villa waxay ka mid ahayd kooxaha Cristiano ugu jecel yahay, yaa uu ka dhaliyo Premier League gool badan. Aston Villa sideed hore ugu dhaliyay, iyo Tottenham uu sideed ka dhaliyay, iyo Arsenal toddoba ka dhaliyay, laakiin maalinta kuwan uu gool ku waayay. Midda kale, tababarihi Arsenal Unai Emery baa soo laabtayoo Man United wuu ku shuquleeyay. Ninka kan maalinta Unai saddex gool buu Man United ku garaacay. Runtii Unai aad buu u jecel yahay Man United. Waa tababaraha afartiisa ciyaar ugu horreeyay Man United aan wax guuldar ka soo gaarin weeyaan ninka. Berigu Arsenal joogna wuu garaacay, iminkuna maalintuu wuu garaacay. Weliba ninka kan Man United waxaa la xasuustaa inuu ka gaaray guulo weyn tii Arsenal United ay kaga badinaysay 2-0. Villarreal isagoo watana Man United penalty ku garaacay, isagoo Aston Villa watana maanta wuu garaacay. Marka ninkan ama isagoo wata Villarreal ha wato ama Aston Villa, haddii xitaa kooxo jaawi jaawi wata, xitaa ninkan Man United uu garaacaya, uu ka adag yahay. Marka waxaana jira taariikhda afar tababare oo kulankooda ugu horeeya Man United garaacay Premier League. Yani taariikhda Man United muddo dheer ba ugu dambeysay tababare ku cusub koox inuu guuldare ay kasoo gaarto. Haddaba Unai wuxuu ku biiray tababarayaasha cusub ee Man United guushii ugu horeysay, yani iyagoo cusub Man United garaaca kulankii ugu horreeyay uu ka hor yimaado. Ya hore waxaa se u sameeyey ninka la oran jiray Bassett, Mourinho, Karabashley, Unai waa nin kale. Marka Villa waana guushoodii ugu horeysay oo ay Red Devils ugu gaarayaan gurigoodu muddo 27 sano kadib. Unai baana waxaa dhan sameynaya. Marka ninkii Ten Hag ahaa maalinta meel baa la saaray, iyadoo xataa Garnacho markii ugu horeysay ciyaar Premier League safkooda lagu soo bilaabay, waa Premier League safkooda lagu soo bilaabayo. Yaa ha yeeshee maalinta shuqulayskiisi waa laga diiday. Marka Man Unitedna waa kaayo aan ooye albaabkii xiray ku jiraan iyaga iyo Tottenham ba. War Arsenal ayaa dabaaldegaysa, barihii bulshada Arsenal baa qaadatay. Ciyaartoy Arsenal habeenku dabaaldeg bay hayaan, waa habeenay qusul gelinayaan maadaama maalinta hore kuwan u garaaceen. Reer Man City xataa ka yaabsadeen. Waxay Reer Man City leeyihiin mataqaanaa ee Arsenal xujeen ugu noqotay leeyihin. Ya Pep wuu sheegay, wuxuu yidhi aniga seasonkan Arsenal kooxdeeda xataa iyagaa ka shidan, buu yidhi, maadaama yacni guulaha Arsenal qaadatay waad arkay seasonkan. Marka nimankan habeenku iyagaa barihii bulshada qaatay. Waxaan arkayay Gabriel oo ninka gool ku dhaliyay, guusha dhaliyay, ayaa wuxuu barsi kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay yaa cid aan shakhsiyad ahaan u dirayo ma laha, yani Aubameyang kala jeedaa macnaha, yaa cid aan shakhsiyad ahaan u weeraraya ma jirto uu leeyahay, laakiin daacaddii London waa red. Wow, London waa guduud buu leeyahay, Arsenal baa iskale. Yacni London waa guduudo, Arsenal baa ka talinaysa buu leeyahay. Waana saxo. Seasonkan xitaa Tottenham markay la ciyaareen waxay ku garaaceen xilli ciyaareedkan 3 gool iyo gool. Chelsea 1 gool eber ku garaaceen. Xataa marka waaweyn guud ahaan lagu daro Liverpool way kasoo qubaysteen. Arsenal sanadka shaqo u diyaarsanaa, Arsenal shaqay diyaar tahay. Marka sababta lagu leeyahay London waa street, ya Tottenhamna way garaaceen, ma Chelsea way garaaceen. Marka maxay ku diidaysaan Tottenham London inay tahay guduud? Ha, waa xaqiiqdo, London waa guduud. Xitaa Aubameyang waa lagu maadsaday maalinka, isagoo waxba ka tirin kooxdiisii hore ayuu xataa kubadda sideed jeer uu taabtay, iska dhaaf inuu gool ka dhaliyay. Lazy buu ka ahaa ciyaarta. Chelsea dhan baaba koox lazy u muuqatayba.
Oo ash aan ahayn waryaa Mareykanka kooxda dad soo dhis weyst yaa waxa weeyaan waa lagu yaabaa. Marka Arteta waa la amaanay go'aanka Aubameyang ku fasaxay. Scott Parker oo falanqeynay ciyaarta wuxuu mataqaanaa intuu ninkan ka diray kooxdu ayuu haddana maanta garaacay. Yani wuxuu leeyahay go'aankii Arteta uu ku raacday Aubameyang waa mid guuleystuu leeyahay, runtii waa mid saxsanaa maadaama uu Aubameyang discipline xumaa. Marka wuxuu leeyahay intuu waraacday kula Arteta ninkan ayuu haddana maanta ku garaacay. Midda kale, taariikhdu ilaa hadda waxay muujinaysaa horyaalkan inay qaadayso doonto kooxda Arsenal marka laga tago Newcastle mooyaane. Koox walba oo 13 ciyaarood Premier League kadib hesha dhibco u dhexeeya 37 dhibcood ilaa iyo 34 dhibcood horyaalka way qaadayeen, marka laga tago Newcastle mooyaane oo ay nasiib daro iyo cuqubo ku dhacday 90 96. Weli markaas cuqubo weyn ku dhacday. Waa nimanka hogaanka Premier League hayay Marso then gacantooda laga faramuruujiyey January intuu dhexeysay Marsna dhowr iyo toban dhibcood bay ku hogaaminayeen, 12. Marka taariikhdu waxay leedahay kooxihii ugu dambeeyey ee horyaalka dhibca noocan haysta sida Arsenal afar haysata yaa marka 13 ciyaar la ciyaaro geedku waa qaadan jireen. Marka Arsenal geedkan sanadkan inay ku madax degsi doonto ayaa la filaya markii ugu horeysay muddo in ka badan 20 sano oo ayaan ku guuleysan horyaalkan. Weliba ninkii Potter baan arkayo dhahaya yaa ma cambaareynin uu leeyahay natiijadii galabta yaa, laakiin wuxuu leeyahay wiilasheeda Arsenal, wiilasheedu leeyahay Chelsea Arsenal baa ka fiicneed buu leeyahay. Yacni marna wiilasheeda uma dhigmin buu kuwa Arsenal, waa inuu qalmiiro guushii maanta, yani maanu gaarsanin buu. Midda kale wuxuu qiray tayada ay kooxda Arsenal leedahay oo uu ku tilmaamay kuwa seasonka ku jira form aad u fiican. Waxaan la ciyaarnay buu leeyahay daacaddii tiimka runtii waqti xaadirkan ugu fiican uguna kalsoonida badan. Waad arkaysaan dhibcaha haystaan buu iminku. Marka waxa weeyaan aad iyo aad bay mataqaanaa Gunners yacni loogu saadalinaya horyaalko shuqulaynayaan. Xitaa gabdhooda lama karayo. Magaca Arsenal maalmahan wuxuu isku bedelay Arsenal ya oo Arsenal oo laga badiyey waayadanba lama sheegin. Xitaa dumarkoodii 14 ciyaar isku xigta bay iminku adkaanayaan ciyaarihii gabdhaha, xitaa waa unbeaten. Haddaan meelaha kale ku daro, Almiron waa ninkii Grealish caaye. Grealish murqaweynow boqolkii khasaarayo wax matare. Fiiri meeshan, Almiron iminku afar ciyaar isku xiga ayuu Premier League gool ugu dhalinaya kooxda Newcastle. Waa ninka dhalinaya toddoba gool toddoba ciyaar isku xiga ya. Waa ninka toddobadii ciyaar soo dhaafay shabaq wuxuu gaarayay Fulham laba ka dhali, Brentford laba ka dhaliyay, Man United buu ka dhalin, Everton uu ka dhaliyay, Spurs buu ka dhaliyay, Villa, Southampton. Ninkan waxaa caayay Grealish baa caayay, sababtan isku soo qaadanay labadoodu. Grealish baa wuxuu yidhi ninkan micnaheedu nin Zera ka soo qaaday oo wuxuu yidhi ciyaartii Aston Villa finalka u dhaxaysay horyaalka lagu soo xirayay Man City ayuu wuxuu yidhi mataqaanaa war Mahrez haddaan la bedelin waa barar baan galin, maxaa yeelay Mahrez wuxuu u ciyaarayay sida Almiron. Almiron kuwa nin xunba ka dhigay, waa ninka siisa kan xagaan saa u cadareynaya. Marka yaa murqa weyne yaa wariyo yaa qofka khaladkiisa inuu qaataa la rabaa, moogtahay yaa miyaanu miska daayo. Dadku qaar haddaad la hadasho way kuu jawaabay. Anu sorry, waxaan u bartay Messi, Ronaldo haddaan caayo ii jawaabi jiray. Dad ma hadda lahay ayaantan in aan buumada iska dhaqlay, dad ma jiraan ayaantan yaaqay. Gaaladii banoonigan lacagta lagu siinayaa zeer ee ka war bis inaan iska aamuso oon cunuga iyo wax lamida ku qaylin baa iga ron, oon waraawo isugu kicin baa ii ron. Maxaa yeelay gaaladii banooniga waa ka dhumay ayaantan. Ma anigaa buumada dhaqda yaa walayna iska dhaqda bay ii tahay. Gaaladii banooni ma hayaan yaa wax ma hayaan oo dadkii lacagta la siinayaan. Buumada anu dhaqdo ayaa iga fiican ba. Fiiri, anigu waxaan soo arkay Messi iyo Ronaldo. War sorry yaaqay, cunuga murqaha kuusan laba waxaan mooday inuu Messi iyo Ronaldo kale yahay, waa iska cunug caadiya yaa. War sorry yaaqay, waa ka xumahay. Maxaa yeelay berigaan anigu yani idaacadaha ilaa iyo YouTube-ka ka hadlay oo dhihi jiray war Messi waa caawa maradaa ka dhacda haddaan idhahdo, may haddaan idhahdo war beryahan ninkii Messi ah gool ma dhalan haddaan idhahdo, anigu markaan dhahayo hoosta waan cabsana fuli arkii ama caawa kugu dhalaya wadnaha ila laynaya dhag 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 idhahayo. Kii Ronaldo, war kii Ronaldo ayaantan gool ka guuray baan leeyahay. Waa ogahay labadooda inay caawa ii jawaabayaan. Markaasaan isku kacsanaa Messi oo habeenkii saddex ugu fadhina. Anaa waxaan leeyahay mataqaanaa anigaa Messi kacsaday aan u dulqaataan leeyahay, Ronaldan taabana, anigaa Cristiano kacsaday aan u dulqaataan leeyahay. Waana ogahay xataa waxay raggaas mataqaanaa wallahi waa dadka markaan xataa ka hadlayo waa xaqiiq inaan anigu sheegay in ciyaartoygu baryahan zeer yahay ee waa shaqadeeda, ma ogtahay shaqadu waa la dhowraa. Messi waa ninkaan dhah loogu cumaday, Ronaldo loogu cumad ma taalla yaa. Haddii laga badiyo waxa leeyahay maradaa ka dhacday, mar kalena aan ku turnay cumade. Marka inkastoon leeyahay waa nimankii gool ma hayaan aan muujinayo, hoos baan waxaan ka leeyahay oon leeyahay waan cabsanay warkii ama waxa kugu fadhiya Soomaalida ku yirahdaan adaa xaysano u dulqaado, waa sugi jiray. Marka waa niman intaynu ciyaarin aan ka cabsan jiray beriga ay gool la'aan ay haysato inay caawa ii jawaabayaan ogahay. Dad waxaan usoo bartay ii jawaabaya. Markaas dadka caadiga normaalkan baryahan anigu ku daalaya, dad dhintaba ore buumadeen dhaqanaya. Markay Almiron saa u wacdareynaya Newcastle iminku difaaceedu walaa kooxda Sheekh Maxamed bin Salmaan way kacsan tahay ya oo sheikhu ma bunka dhiibayo Sacuudiga ya ma loo bunaynayaa kooxdii iminku inaba caadi ma ah oo seasonkan aad ugu wacdareynayaan. Weliba kooxdan difaaceedu kaliya 11 gool baa lagu leeyahay xilciyaareedka Premier League.
Ogowna difaacooda dambe wuxuu ku fadhiya kaliya 65 milyan buu ku fadhiya, aad bay u shuqulaynayaan. Midda kale, ninkii Alonso ah ayaa kacsan runtii. Maanta Union Berlin oo hogaamiyaasha Bundesliga ayuu garaacay oo iyagoo ku jira booska 16aad, isagu wuxuu watay Leverkusen yaa shan gool buuna ku garaacay. Xataa isagu hadda wuxuu soo aaday dhanka Europa League soo aadayo, tiimadu inuu ka yaabiyuu doonayaa. Taa waa taa. War waxaan arkay ninkii Thomas Tuchel ahaa wuxuu joogay India, halkaasaa Brian lagu madax dejinaa. Hindi balaayi iyo oogay bay yaqaana, ninka madaxyaa waashay kiyaa raacdeeyey, moogtahay Boehly iyo madaxweynaha. Marka halkaasuu barnaamijyada yoogada iyo waxa madaxdiisu halkaa u joogaa. Mar lagu wareystay halka ayuu sheegay inuu rajeynayo inuu kusoo laabto tababarnimada xulka, yacni inuu tababarnimada xulka doonayo. Markii laga raacdiyay kooxda Chelsea, ninkan waa iska baagamundo ayaantan ruux Hindian joogaa tababarnimo ra yiri, laakiin waxaan rajeynaya inaan mar tababarnimada kusoo laabto. Mar la weydiiyay inuu xul ma qaban doono, maxaa diid u leeyahay? Haddaan arko xul ku guuleysan kara World Cup, Euro, tababaro u noqonayaa wuri micnaha. Markaas waxaa la yidhi, ka waran inaad xulka Ingiriiska qabanayso? Ya waa fahmi yuri meesha dhii wadaan. Wuxuu leeyahay Ingiriisku iminkuba tababaro fiican bay haystaan, dhaaf uu leeyahay ninkaas Southgate. Ya marka waa tiim aad u xoog badan buu leeyahay runtii, kamana ka hadlaya hadda Southgate iminku isagu markii heshiis 2024 kula jira waddanka Ingiriiska, laakiin markii laga soo rabay Nation League xaalkiisu waa loo yaabay. Ya balse tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa saadaashiis ka dhiibtay koobka adduunka. Waxaanu saadaaliyay inuu ka dhexay sanadkan koobka adduunka Brazil kugu cadcad Faransiiska, Argentina, Germany, Ingiriiska. Xataa wuxuu yidhi Belgium iyo Senegal meesha ha ka reebin buu yidhi, ma ilaabi kartid qudhooda Spain. Waxaan rabaa yidhi koobkan adduunka inaan ku raaxaysto, gaar ahaan waxaan rabaa inaan ku raaxaysto raggii anigu aan tababaraha usoo ahaa buu leeyahay runtii. Taa waa taa xilli ciyaartoogii Arsenal ee lagu tooreeyey Italia. Monza kii u ciyaarayay Arsenal amahda kaga maqnaa Pablo Mari ayaa maanta kusoo laabtay garoomada ya oo daawanaya ciyaartii kooxdiisay ciyaaraysay ee Monza. Ninkan ayaa la filayay ugu yaraan 2 bilood garoomada ka maqnaanayo, ayaaba hadda yacni fid u muuqanayo maanta taageerayaasha hor istaagay runtii. Maahin uu ciyaaraya, xataa imaanshihiisu lama malaynayn. Marka isagu mafia tobaad dhaweyd toorey ku gelisay Talyaaniga. War adduunka nabada ma taalo, ya meel kastaan nabad oolin adduunka maanta. Taa waata. Midda kale, Haaland waxa uu sheegay inuu lama filaan ay ku noqotay xilli ciyaareedkan in sidaan dhan uu wacdareeyo. Ma filayn buu xilli ciyaareedkan sidaan dhan inaan u shuqulayn doono. Waa ninka iminku maray 23 gool 17 ciyaarood oo uu xilli ciyaareedkan u ciyaaray kooxda Man City. Daacaddii buu leeyahay inaan saan u shuqulayn doono ma filin buu lahaa. Gabadhihii Barcelona waxay ka takhaluseen kuwii Madrid, ya moogtahay aas-aaska ta labada gabdhood kuwii Barcelona horeeyey. Marka haddii ragga maalmahan la kuleysta Barcelona ya oo sinsikan laga badiyey, iyaguna gabdhihii Barca intay qabteen kuwa Real Madrid bay mar kasta jawaabay ka dhaliyaan. Gabdhuhu Real Madrid ma soo hagaagin ilan aas-aas ahaantu xataa way ka dambeeyeen kuwa Barcelona. Maan ay ma gabdhaha Barcelona loo dhawaa karaa? Iyaga ayaanta madax dugsi yaalayo saddex saddexleyda koob qaadaya. War xitaa Ballon d'Or 2 sano isku xigtay gabar miyaan Barca u qaadaysay ya gabadhii? Marka maantana Real gabdhahoodii bay la ciyaareen gabdhuhu Barcelona, afar gool bayna ku garaaceen.